Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada tan London. Wuxuunu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiin soo marsiino barnaamijkeena Kulan Wax Kororsoo si toosa inkaga imaanayay stuudiyaha magaalada tan London, iyadoo barnaamijka alaabanu kusoo qaadana su-aalo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida. Iyanu jecelna sidoo kale inuu caawa barnaamijkeena kusoo qaadana su-aalo dhowra oo kala gaduwan, iyaguna oo saameyn ku yeelanaya qeybaha kala gedisan ee xagga cilmiga ama aqoonta guud ha noqoto, ama ha noqoto su-aalo ku saabsan taariikhda dalka iyo dadka, iyo weliba sidoo kale su-aalo guud oo ku saabsan dunida inteeda kale aynu jecelnahay wax badan inaynu ka ogaana haddii ay beedmo. Kusoo dhawaada qayb kale sanadkeenii lixaad, iyadoo toddobaadkii saddexaad ee barnaamijkeena caawana ku guda jirnay, islamarkaana ay ka mid tahay barnaamijyada marka si guud loo fiiriyo toddobaadyada ugu xiisaha badan, maadaama hal toddobaad oo keliya oo inoo haray. Waxaynu xasuusinaynaa dhammaan daawadayaasha meel bay caalamka joogaan, toddobaadka soo socda waxaad inoo soo diri kartiin sida aalaaba dhacda sawirada kala gaduusan ee weliba ku habboon barnaamijkeena ee ku saabsan meelaha aad joogtiin, goobaha aad joogtiin, idinkoo barnaamijkii daawanaya, in daawadayaasha inta ugu habboon sawirada ku habboon barnaamijka aan ka qaadan doono haddii beedmo, iyadoo aad kusoo diri kartiin emailkeena kulan@tvuniversal.net ama bogga saxda ee barta Facebookeenu ku leenahay ee Kulan iyo Wax Kororsi, oo aalaaba barnaamijka intaanu soo gelin ka hor aynu kusoo qorno saacadda barnaamijku soo galayo iyo halka laga daawan karo intaba, mararka qaarkoodna aan muuqaal ahaan aan usoo galno. Waayahay, si kale markaanu dhigna caawa haddii bedno daawadaasheena kale ku guulaysta barnaamijkeena toddobaadkan iyo toddobaadyada soo socdana, sida barnaamijka ay ballan qaaday shirkadda Taaj ama xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fududaysay, islamarkaana ku guulaysatay sanad waliba ilaa iyo sanadkii koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad iyo weliba sanadkeena lixaad toddobaadyadiisii ugu horreeyey, in dhammaantood ay abaalmarinada gaarsiiso intii guulaysata barnaamijkeena, oo in badan oo ka midana aynu jecelnahay maalmaha soo socda iyo toddobaadka soo socdayna iyaguna fursad u helaan barnaamijka. Daawadaal fara badan ee qad ku jira aalaba qadadka soo buux dhaafiya saacadaha barnaamijka intuusan bilaaban ka hor, iyadoo stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada ta London ay qadadkiisa soo buux dhaafiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Aanu jecelnahay barnaamijka fursad inaynu siino daawadayaasha dulqaadka muujiyey, iyadoo qadadkuna ay nasiib yihiin. Waxaynu aragnaa daawadayaal qaarkood ay u suurta gashay inay mar kale fursad helaan, daawadayaasha qaarkoodna ay sugayeen in ka badan 5tii sano ama 4tii sano ugu dambeysay. Qadka ugu horreeya nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Khaalid Xuseen Roble.
Oo jooga?
Warta Nabadda.
Qaalid oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena oo jooga Warta Nabadda. Qaalid, barnaamijka waxaan filayaa asxaab badan baa kula daawataa, amase guriyaad ku daawataa, ama goob ganacsi baa ku daawataa laga yaabe.
Si fiican, guriga ku daawada.
Waayahay, toddobaadka soo socda adigii daawadayaasha badanaaba waxaynu rajaynaynaa muuqaalo qurux badan iyo sawirro kala gedisan inay soo diraan haddii ay beedmo. Waan filaya inaad diyaar u tahay sidoo kalena su-aalaha.
Insha Allah.
Waaya, sidaan kaaga mahad celinayno waxay tahay, weliba waxaan kaaga mahad celinaynaa Qaalido inaad qadka telefoonka aad nagala socotid aan rajaynayno, oon kaaga mahad celinayno inaad ka fogaatay goobaha buuqa, codkaaguna faseex yahay. Su-aasha ugu horreysa nasiibka u yeelata Qaalid barnaamijkeena caawa ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arkaysid ama ay ka arki karaan daawadayaashu: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii uu carshigu la gilgilay ama carshigu gilgishay markii uu geeriyooday. Marka saxaabigaas markuu geeriyooday carshiga ayaa gilgilay oo carshiga Ilaahay ayaa gelgelay. Marka waxaad sheegaysaa magaca saxaabigii uu carshigu gelgelay markii uu geeriyooday. Haddaba wuxuu noqonayaa saxaabigaasi xarafka A, Cabdullaahi bin Mascuud, xarafka B, Abu Hurayra, xarafka C, Anas bin Malik, xarafka D, Sacad bin Mucaad. Afartaa saxaabi mid ka mid a ayaa carshigu gelgeshay markii uu geeriyooday. Waa midkee, Qaalid? Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka faa'iidaysatid 20-ka ilbiriqsi aad haysatid adigoo raalliya.
Insha Allah.
Haye, waa xarafkee, Qaalid? Waqtiguu kugu socdaa.
Xarafka A.
Xarafka E ayuu leeyahay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Qaalid oo ka mid a doodaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya, isagoo jooga degmada Warta Nabadda. Wuxuu leeyahay xarafka E, Cabdulaahi binu Mascuud ayuu ahaa buu leeyahay saxaabigaas. Qaalid, su-aasheenu weydiinay ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumahay Qaalid, aad baan kaaga mahad celinaa sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadata, laakiin su-aasheenu ku weydiinay maada saxin. Qaalid oo jooga degmada Warta Nabadda oo ka mid a doodaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya, su-aasheenu weydiinay haddaynu u laabano si doodaasha ay uga faa'idaystaan ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Waxaanu weydiinay, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii uu carshigu gelgeshay markii uu geeriyooday saxaabigaas. Isagu wuxuu leeyahay xarafka E oo ah jawaabta qaladka, laakiin aynu ogaano jawaabta saxda. Waa xarafka D.
Waa saxaabiga Sacad binu Mucaad radiallahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, ayaa markuu geeriyooday carshigu uu gilgishay. Daawada Qaalid iyo asxaabteenna iyo daawadayaasha kalena aan filayo in ay qorteen. Qadadka oo fara badan alaaba sidaynu jecelnahay, fursadaynu jecelnahay inaynu siino daawadayaasheena in badan oo ka mid a saacadaha qadadka soo buux dhaafiya saacadihii ugu dambeeyey. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaagii halkaad joogtid?
Faadimo Axmed Aadan oo degmada Wadajir.
Degmada Wadajir ayaa joogtaa. Magacaagu waa Faadumaan u fahmay?
Haa, Faadimo Axmed Aadan.
Faaduma, markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatida?
Haa, markii igu horreysay.
Waan ku faraxsanahay, laga yaabeen in badan inaad sugaysay.
Wax badanaa sugaya, aan raadinaya.
Waayahay Faadumo oo joogta degmada Wadajir, waxaan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad kaga fogaatay TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Codkaaga si faseexa ayaanu u maqalnaa. Waxaan kaa codsanayaa su-aalaha markaan ku weydiiyana qadka telefoonka inaa igala socotid, oo aan filayo diyaar inaa u tahay su-aasha.
Insha Allah.
Waayahay Faaduma, su-aasha kusoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka arki kartid adig iyo daawadayaashuba. Faaduma, waxaad sheegtaa magaca gobolka ay magaalada Garbaharey u tahay magaalo madax. Marka magaalada Garbaharey gobolkee ayay u tahay magaalo madax? Xarafka A ma waxay u tahay gobolka Bakool, xarafka B gobolka Gedo, xarafka C gobolka Baay, mise xarafka D gobolka Galgaduud? Afartaa gobol mid ka mid ah ayay magaalada Garbaharey u tahay magaalo madax. Faaduma, adigoo waqtiga ka faa'idaysanaya, fadlan waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Waxay u tahay gobolka Gedo.
Waayahay Faadumo oo joogta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadayaasha barnaamijka in badan sugaysa, waxay leedahay xarafka B gobolka Gedo ayay leedahay. Su-aasheenu weydiinay Faadumo waxay leedahay waa xarafka B gobolka Gedo, waxayna sheegtay in badan inay barnaamijka sugaysa, caawana nasiibka u yeelatay. Su-aasheenu weydiinay ma ay saxday Faadumo mise way qaladay? Aynu aragno haddii ee bidmo. Faaduma, hambaliya, su-aashii ugu horreysay inuu ku weydiina waa saxday, waa xarafka B gobolka Gedo. Magaalada Garbaharey waa magaalo madaxda gobolka Gedo. Faaduma oo joogta degmada Wadajir, su-aashii ugu horreysay inuu weydiina way saxday, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50, islamarkaana barnaamijkan ay fuudaysay oona kaga mahad celinayna xawaalada Taaj oo ballan qaadaysa daawadayaasha abaalmarinada helay inay miyi iyo magaalaba meel walibay joogaan ay abaalmarinta gaarsiin doonto. Faaduma, waan filayaa su-aasha xigta inaad diyaar u tahay.
Insha Allah.
Mahadsanid Faadumo. Su-aasha labaad ee usoo baxday ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Faadumo, waxaad sheegtaa magaca dalka martingelin doona ciyaaraha kubadda cagta ragga ee adduunka ee sanadka 2022-ka. Marka kama hadlaya sanadkan, waxaan ka hadlayaa sanadka 2022-da. Dalkee ayaa martigelin doona ciyaaraha kubadda cagta ragga ee adduunka? Ma wuxuu noqonayaa wadankaasi xarafka A wadanka Ruushka, xarafka B wadanka Qatar, xarafka C wadanka UK ama Ingiriiska, xarafka D wadanka Brazil? Wadankee ayaa martigelin doona ciyaaraha 2022-da? Waxaad haysataa Faaduma 20 elbiriqsi haddii ay beedmo.
Xarafka B.
Xarafka B wadanka Qatar ayay leedahay, oo ka mid a wadamada run ahaantii aan siinay afarta wadan ee ahaa. Xarafka B ayay leedahay ayaa martigelin doona ciyaaraha kubadda cagta ragga dunida ee sanadka 2022-da. Xarafka B ma saxba mise waa qalad? Aynu aragno. Waayahay Faadumuu joogta degmada Wadajir, su-aashii labaad aynu weydiinay way saxday. Waxaanu leenahay hambalyo, iyadoo shirkadda barnaamijka fuudaysay Hormuud Telecom aa idhaahday xawaalada Taaj ay ballan qaadayso in daawadayaasha barnaamijka ku guulaysta ay siin doonto abaalmarintooda meel walbay joogaan. Su-aashan ayaa lagaaga baahan yahay Faaduma inaad saxdid, oo ah su-aasha saddexaad sida sharciga barnaamijku yahay. Kadibna waxaad heli doontaa fursad ah inaad barnaamijka sii wadatid ama halkaa ku joojisid, oo aan filayo su-aasha saddexaad inaad diyaar u tahay.
Insha Allah.
Mahadsanid Faaduma. Su-aasha saddexaad ee kuusoo baxdaya waxay tahay, waxaa sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la aasaasay telefishinka caalamiga ee Universal. Marka waxaad sheegaysaa sanadkii la aasaasay, ma wuxuu ahaa xarafka A sanadkii 2009-kii, xarafka B sanadkii 2005-tii, xarafka C sanadka 2008-dii, mise xarafka D sanadka 2010-kii? Marka shan afartaa taariikh mid kamida ayaa la aasaasay Universal. Ma waxay tahay 2009-kii, 2005-tii, 2008-dii, mise 2010-kii? Waxaad haysataa Faaduma 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Xarafka C.
Waayahay, xarafka B bay leedahay daawade Faaduma oo joogta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ka mida daawadayaasha barnaamijkeena. Waan kaga mahad celinay sida wanaagsan ee u dulqaadat u dadaashay. Faaduma xarafka B ayay tiri 2005. Aan aragno su-aashaynu weydiinay hadday saxday xarafka B iyo in kale. Hambalya, hambalya Faaduma, su-aashii saddexaadna waa saxday, waa xarafka B sidaa tiri 2005-ta taariikh ahaan. Faaduma oo joogta degmada Wadajir, Faaduma waa maqashaan filaya?
Waa ku maqlaa si fiican.
Waaya, saddexdii su-aalood ayaa saxday. Go-aanka adigaa leh haddii aad sii wadanaysid barnaamijka iyo in kale. Waxaad haysataa Go'aanka ah in aad sii wadatid tartanka iyo in kale.
May, bulshadaan siinaya, dhib malaha.
Waayo, adoo raalli qadkii ugu jir, Faadumo maxaa la yidhahda? Ma Faadumo maxaa lagugu daraa?
Faadimo Axmed Aadan.
Faadumo Axmed Aadan oo joogta degmada Wadajir, soo maaha?
Haa.
Faaduma, waxaan kaa codsanayaa fadlan qadka inaad ku jirtid. Waxaa lagaa qorayaa teleefon lambarkaaga si abaalmarinta lagugu soo gaarsiiyo. Faadumo Axmed Aadan waa ay saxday su-aashii saddexaad, su-aashii koowaad iyo su-aashii labaad. Faadumo Axmed Aadan oo joogta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawad, haddaad imika ugu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororso, si toosa inkaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyahana magaalada ta London, iyadoo daawadaasha u moodid inay fursad u kala helayaan, qaarkoodna meelo kala gedisan iyadoo jooga aad u moodid inay barnaamij ka qayb qaadanayaan, khaasatan daawadaasheena jooga gudihii dalka. Faadumo Axmed Aadan oo joogta degmada Wadajir, aad si aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga?
Cabdinaasir Axmed oo kaasoo wacay magaalada Kismaayo.
Cabdinaasir oo iga soo wacayaan u fahmay inaad tiri magaalada Kismaayo.
Haa.
Kismaayo sidee lagu yahay, Cabdinaasir?
Maasha Allah, Maxamed, aad baa loogu fiican yahay.
Waayahay, waxaan ku faraxsanahay inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka nasiib ku yeesha caawa. Aan filaya inay tahay markii kuugu horreysay.
Si fiican, si fiican, in badan, in badan, in badan oo fulina.
In badan baa sugaysa. Cabdinaasir oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdinaasir, xagga su-aalahan jeclaa inaan gudagalo, waxaan kaa codsanayaa fadlan adiga iyo daawadayaasha kaleba inaad igala socotid qadka telefoonka, khaasatan daawadayaasha ku jira qadadka telefoonada ee doonaya barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaaga faseexa inuu maqalno, iyo weliba inaad ka fogaatid goobaha buuqa si aan lagaga shakin in su-aasheena ku weydiina laguu sheego.
Nacam, si fiican, waa ka foga, waa ka foga.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Su-aasha usoo baxday isagoo jooga magaalada Kismaayo ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin. Cabdinaasir, waxaad sheegtaa magaca wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray. Haddaba magaca wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray ma waxay ahayd xarafka A, samada ama cirka, xarafka B, dhulka, xarafka C, qalinka, xarafka D, webiga ama webiyada? Marka ma waxay ugu horreeyey magac ahaan wixii ugu horreeyey oo Ilaahay abuuray ma waxay noqonaysaa cirka, dhulka, qalinka mise webiyada? Cabdinaasir, waxaad haysataa adoo ka faa'idaysanaya fadlan 20 albiriqsi.
Maxamed, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa xarafka C, waa qalin, qalinka.
Cabdinaasir oo jooga magaalada Kismaayo aad buu umahadsan yahay. Wuxuu leeyahay xarafka C waa qalinka buu leeyahay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay, isagoo ka mid a daadasha barnaamijkeena in badan sugayey, caawana nasiib kuu yeeshaan uu kaga mahad celinayno, isagoo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waayahay, Cabdinaasir xarafka C ayuu leeyahay. Ma saxba mise waa qalad? Waayahay, Cabdinaasir, hambalyaanu ku leenahay. Su-aashii ugu horreysay nasiib ku yeelata barnaamijkeena waa saxda, iyadoo su-aal waliba ay tahay $50, islamarkaana kaaga mahad celinayna dadaalka wanaagsan aad samaysay. Xawaalada Taajo barnaamijka fududaysan ay ballan qaadayso miyi magaalaba haddii aad ka mid tahay sida Faadumo iyo daawadayaasha kaleba inay abaalmarinta kuusoo gaarsiiso. Su-aasha labaad waan filaya diyaar inaa u tahay.
Si fiican, Maxamed.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtid. Fadlan Cabdinaasir, waxaad sheegtaa adigoo raalliya magaca qaaradda uu ku yaalo wadanka Romania. Haddaba wadanka Romania ma wuxuu ku yaallaa qaaradda South America, xarafka A, xarafka B qaaradda Yurub, xarafka C qaaradda Asia, xarafka D qaaradda North America? Marka afartaa qaaradood ee kale ah South America, Yurub, Asia iyo North America, afartaa qaaradood midee ayuu ku yaallaa wadanka Romania? Cabdinaasir, waxaad haysataa 20 albiriqsi haddii ee beedmo.
Maxamed, haddaan isku dayo waxaan dhihi lahaa Yurub.
Ya?
Yurub, Yurub, Yurub.
Aad baad u mahadsantahay, Cabdinaasir oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Wuxuu leeyahay sida su-aashaad aragtaan, qaaradda uu ku yaalla wadanka Romania waa xarafka B ee qaaradda Yurub ayuu leeyahay. Su-aashaynu weydiinay Cabdinaasir ma saxay mise wuu qalday? Hambalya, hambalyanu leenahay Cabdinaasir oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya. Su-aashii koowaad wuu saxay, su-aashii labaadna wuu saxay. Sida sharciga barnaamijku yahay, su-aasha saddexaad waa inuu saxo, kadibna wuxuu heli doonaa fursadda ah barnaamijku inuu sii watay iyo in kale. Cabdinaasir, su-aasha saddexaad aan u gudbaya, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haa, si fiican, Maxamed.
Mahadsanid, Cabdinaasir. Su-aasha saddexaad ee usoo baxday ayaa waxay tahay, Cabdinaasir, waa taariikh ahaan, waxaad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii uu dhacay xasuuqii ka dhacay dhulka Soomaalida wadanka Kenya, ama loo yaqaano Wagalla Massacre baa la ohan jiray, ama xasuuqaas oo ay geysteen ciidamada dowladda Kenya loona geystay dad Soomaaliyeed oo ku nool dhulka Soomaalida Kenya.
Waxaad sheegaysaa sanadkii xasuuqaas uu dhacay. Ma wuxuu ahaa xarafka A sanadkii 1980-kii, xarafka B sanadkii 1974-tii, xarafka C sanadkii 1984-tii, mise xarafka D sanadkii 1994-tii? Marka afartaa taariikhood mid ka mid a ayuu xasuuqaas loo geystay dadka Soomaalida ee ay u geysteen ciidamada dowladda Kenya uu dhacay. 1980-kii miya, 1974-tii, 1984-tii, mise 1994-tii? Cabdinaasir, waxaad haysataa 20 albiriqsi haddii ee beedmo.
Maxamed, haddaan isku dayo waxaan siyaa 1974-tii.
Xarafka B 1974-tii buu leeyahay Cabdinaasir oo jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Su-aashiisii koowaad wuu saxay, su-aashii labaadna wuu saxay. Aynu aragno su-aasha saddexaad aynu weydiinay haddii uu saxay xarafka B iyo in kale. Waan ka xumahay Cabdinaasir, aad baad u mahadsan tahay. Kamida daawadayaasha jooga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana sugaya barnaamijka in badan, laakiin aan ka xumahay, su-aashiisii saddexaad muusan saxin. Daawadayaashaanu jecel lahay bal markaana inaynu u dulmarno, islamarkaana taariikh yaroo ku saabsan aynu sheegno, laakiin jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa xarafka C, sanadkii 1984-tii. Waan jeclahay daawadayaasha inaynu u sharaxno taariikh ahaan. Wuxuu xasuuqaas uu dhacay 10-kii bishii February ee sanadkii 1984-tii, waxaana loo geystay xasuuqaas dad Soomaaliyeed oo ku noolaa dhulka Soomaalida Kenya. Waxaana taariikh ahaan la sheegay in dadka la dilay ay gaarayeen ilaa iyo 5000 oo rag, oo ilaa iminka ay taagan yihiin dacwooyin kala gedisan oo ka dhana ciidamada militariga ee dowladda wadanka Kenya oo xasuuqaas geystay. Ka hor intii aan la dilinna dadka gaaraya 5000 ee ragga u badan, intooda ugu badan ba la sheegay inay ahayeen rag, lama siinin wax cunno ah ama biyo ah. Waana taariikh ahaan marka la fiiriyo xasuuqaas wuxuu dhacay 10-kii bishii February ee sanadkii 1984-tii, ilaa iminkana ay socdaan dacwooyin kala gedisan oo ka dhana qaar ka mid a saraakiishii ciidamada iyo taliyaashii ciidamada dowladda Kenya oo ay markaa hogaaminaya ciidamadaas. Waayahay Cabdinaasir, waan ka xumahay, jooga magaalada Kismaayo, su-aashiisii saddexaad muusan sixin. Bal markaana waxaan jeclahay su-aasha kale, irahdee daawadaha kale inaan u gudbo, kadibna qadar xayisiinan ku yara nasan doonaa oo xawaalada Taaja. Balse qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas qadkaa ka go'ay. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijka ayaan jeclahay bal markaana fursad inaan siiyo, iyadoo fariimo kala gedisan aad inoogu soo dirteen bagga Kulan Wax Kororsi, aan jecelnahana inaan dul maro. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Fadlan magacaagii, halkaad joogtid.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Cali.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo jooga
Degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdiraxmaan Cali noqonaya daawadihii labaad ee jooga degmada Wadajir ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Maxamed, markii kuugu horreysaa?
Haa, waa markii igu horeysay wa.
Waan ku faraxsannahay barnaamijka inuu kuu suurtagala, laga yaaba in badan inaad sugaysay. Maxamed.
Haa, diyaaraan ahay, haa, diyaar baan ahay.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysa, qadka telefoonka igala socdo raalliya.
Haa, waa kula socdaa, waa kula socdaa, haa, marka waa ka dheeraa.
Waaya, nasiibkaaga aan aragno. Su-aasha kuu soo baxdaad nasiib ku yeelatay ayaa waxay tahay, iyadoo su-aaluhu ay nasiib yihiin. Maxamed, waxaa sheegtaa magaca gobolka ay hoos timaado degmada Jalalaqsi oo ka mid a degmooyinka dalkii hooyo. Haddaba ma waxay hoos timaadaa xarafka A gobolka Hiiraan, xarafka B gobolka Shabeellada Dhexe, xarafka C gobolka Jubbada Hoose, mise xarafka D gobolka Shabeellada Hoose? Marka waxaad haysataa, Maxamed, 20 ilbiriqsi haddii ee bidmo.
Gobolka Hiiraan waa xarafka A.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Maxamed oo ka mid a doodaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya, fursad noo helay, su-aashiisii ugu horreysay nasiib uu yeeshay. Waxa uu leeyahay xarafka A. Su-aasheena weydiinay ma saxba mise waa qalad? Aad baad u mahadsan tahay. Degmada Jalalaqsi waa sidaa sheegtay, waxay hoos timaadaa xarafka E ee gobolka Hiiraan. Maxamed, waad mahadsan tahay. Su-aasha xigteed nasiib ku yeelata barnaamijkan jeclaa inaanu gudbo oo aan filayo diyaar ina u tahay.
Haa, diyaar baan u ahay.
Mahadsanid. Su-aasha kuu soo baxday, Maxamed, waxay tahay: waxa aad sheegtaa taariikh ahaan sanadkii la aas-aasay koobka kubadda cagta ee haweenka dunida. Marka ragga ma ahan, waa koobka kubadda cagta ee haweenka. Sanadkee ayaa la aasaasay taariikh ahaan? Ma waxay ahayd xarafka A sanadkii 1991-dii, xarafka B sanadkii 1980-kii, xarafka C sanadkii 1970-kii, xarafka D sanadkii 1960-kii? Marka afarta taariikh ee aan kuu sheegay mid ka mida ayaa saxa oo noqonaysa sanadkii la aasaasay koobka kubadda cagta dunida ee haweenka. Waa 1991, waa 1980-kii, waa 1970-kii, waa 1960-kii. Midkee saxa, Maxamed? Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi.
Waa 1970-kii, xarafka C.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Maxamed oo jooga degmada Wadajir, barnaamijkan in badan sugaya, caawana nagala qayb qaatay. Waanu kaga mahad celinayna. Maxamed wuxuu leeyahay xarafka C, sanadkii 1970-kii ayuu leeyahay daawada Maxamed oo jooga degmada Wadajir. Su-aasheena weydiinay ma saxba mise waa qalad? Waan ka xumahay Maxamed, waxaynu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ka mida daawadaasha barnaamijkeena ku xirnaa in muddo caawana u suurta gashay. Jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa xarafka E, sanadkii 1991-dii ayaa ah jawaabta saxda, sanadkii la aas-aasay taariikh ahaan koobka kubadda cagta ee haweenka dunida oo lagu tartamo. Taariikh ahaan haddaan dul maro koobka kubadda cagta dunida ee haweenka, waxaa la aasaasay sanadkii 1991-dii. Dalkii ugu horreeyey ee martigeliyey ciyaaraha kubadda cagta dunida ee haweenka wuxuu ahaa wadanka Shiinaha oo martigeliyey, halka dalka ugu badan ee ku guulaysta koobka kubadda cagta haweenka dunida uu yahay wadanka Maraykanka. Xulka kubadda cagta haweenka ee wadanka Maraykanka ayaa iyagu ugu badan oo ku guulaystay saddex jeer taniyo intii la aasaasay koobka ee sanadkii 1991-dii. Waan filaya daawadaasha inay qorteen. Waxaan jeclahay qadarka xayeysiinta intaan aadin laba ilaa saddex qofood fariimaha kala gedisan sidaanu ballan qaadno daawadaasha inaanu fursad siino, kadibna aynu ku yara nasanno xawaalada Taaj oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaan u fuudaysay sanadkii lixaad oo aynu kaga mahad celinayno. Daawadaha waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi, wuxuu ka mid yahay bahda barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad ugu xidhan buu leeyahay. Waxaan salaamaynaa buu leeyahay asxaabta aniga iyo Maxamed Cabdullaahi iyo Axmed Maxamed Cali iyo dhammaan inta la joogtayna salaamaysa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ramadaan kariim bay leedahay Marwe Naciime Cali, waxay ka mid tahay Naciime Cali Liibaan ayaa la yihahdaa oo joogta xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame. Waxaan salaamaynaa barnaamijka Kulan Wax Kororsi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha waxaa la yihahdaa iyadana Xaajiyo, ha Xaajiyo ayaa u qoran. Xaajiyo, aad baad u mahadsan tahay, magacaaga intaasa kusoo koobta, waynu ku salaamayna adiga iyo asxaabta kale ee barnaamijka kula daawanaysa, waad mahadsan tahay. Xamse Cige oo jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagana bahda barnaamijka ku salaamaya. Hodan Xaaji iyadana waxay leedahay Universal iyo bahda barnaamijka Ramadaan wanaagsan. Daawadaha magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiqaadir Geelle oo jooga duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, isagana waynu salaamaynaa. Wuxuu leeyahay Ramadaan wanaagsan barnaamijka Kulan Wax Kororsi iyo asxaabta kaleba dhammaantood. Fursadaha aynu siinaynaa intaynu awoodno, bal markaana aynu ku yara nasanno shirkadda barnaamijkeenna si guud iyo si gaar ahaan u fududaysay ee xawaalada Taaj.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto. Taaj adeegyada ay kuu hayso waxaa ka mid ah inaad si fudud ugu diri karto eheladaada hadba cadadka aad doonayso oo lacag ah. Sidoo kale qofka aad u dirtay lacagta waxa uu ku helayaa lacagtiisa daqiiqado gudahood, innaga oo ugu shubayna lambarkiisa sida EVC Plus, Zaad iyo Sahal. Ganacsatada xisaabaadka ku leh Salaam Bank waxaan u fududaynay in ay ka xawili karaan moobaylkooda lacagaha ay u dirayaan dibadda, iyaga oo jooga xafiiskooda iyo goobahooda ganacsi. Taaj waa habka ugu jaban, ugu fudud, uguna dhaqsaha badan ee lagu diro lacag.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS bank, payroll service, e bank.
Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba, fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka, horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somaali Bank.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guudiisa gaar ahaan u fuudaysay, una kaga mahad celin ayna tahay sanadkeenii lixaad ee barnaamijkan qayb weyn ay kaga qayb qaadanayaan, islamarkaana ballan qaadaysa dhammaan inta ku guulaysata barnaamijkeena in sanad waliba meel waliba oo ay dunida ka joogaan, magaalo iyo miyiba, ay gaarsiin doonaan haddii ay beedmo abaalmarintooda. Waayahay, daawadayaasha oo fara badan aalaaba fursad inuu jecelnahay inaynu siinayn badan oo ka midana qadadka soo buux dhaafiya. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Fadlan magacaagii halkaad joogtid. Magacaagu waa Hilowle Maxamed ayaan u fahmay inaad tiri, laakiin codkaagu aad u liita. Xagee joogtaa, Hilowle? Hilowle oo jooga degmada Afgooye. Hilowle, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad tagtid goob aan si fiican kuu maqli karno. Waan jeclaha fursad inaan ku siiyo. Laga yaabay in badan inaad barnaamijka sugaysay, laakiin waxaa u moodaa cillad farsamo oo xagga hawada inaan si fiican laguu maqlin. Hilowle, waxaan kaa codsanayaa inaad fadlan qadka telefoonkan igala socotid. Waayahay, Hilowle uu ka go'ay lii sheegaya, waa ka xunnahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
داوود عبدي حسن وإنجدل ياخذ سوشيال.
Daa'uuda, waxaan kaa codsanayaa inaad fadlan telefoonka afka u dhaweysid si fiican. Waxaa u moodaa codkaaga looma maqlo.
Waa mahadsantahay Maxamed Saxaafna, waa u dhawey, waa u dhawey.
Yaaqshiid maa joogtaa?
Yaaqshiid, Yaaqshiid, ha.
Waayahay, Daawud wuxuu leeyahay wuxuu joogaa Yaaqshiid, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa fursad u helay. Daawud, waxaan filaya inaad diyaar u tahay su-aalaha.
Aada weyn, aada weyn, saxaafa.
Waayo, su-aaluhuna way kala gedisan yihiin. Daa'uud su-aashuu nasiib ku yeesho barnaamijkeena caawana aragno, iyadoo su-aal walba ay tahay nasiib, sida qadadka taleefanadu ay nasiib u yihiin. Su-aasha ku xigta aanu jecelnahay ee su-aasha ugu horreysa nasiib ku yeesha Daa'uud ayaa waxay tahay: Daa'uud, waxaa sheegtaa magaca dalka laga leeyahay shirkadda samaysa gawaarida ee loo yaqaano Toyota. Haddaba wadanka laga leeyahay shirkadaas ma wuxuu noqonayaa wadanka Jarmalka, xarafka A; xarafka B, wadanka USA ama Maraykanka; xarafka C, wadanka Shiinaha; xarafka D, wadanka Japan? Afartaa wadan mid kamida ayaa laga leeyahay shirkadda samaysa gawaarida ee Toyota. Marka ma wuxuu noqonayaa Jarmalka, ma Maraykanka, ma Shiinaha, mise dalka Japan? Waxaad haysataa, Daawud, 20 ilbiriqsi.
Biidnillahi alkariim, wuxuu noqonayaa dadka Japan.
Aad baad u mahadsantaa, Daawud oo jooga degmada Yaaqshida, gobolka Banaadir. Wuxuu leeyahay xarafka D, wadanka Japan. Su-aasheenu weydiinay oo ka mid ahayd su-aalaha barnaamijkeena caawa nasiib ku yeesha, ahna su-aashiisii ugu horreysay, ma saxbaa xarafka D oo wadanka Japan ah mise waa qalad? Waayahay, hambalyaanu leedahay Daawud oo jooga Yaaqshid. Daawud, waanu ku hambalyanaynaa su-aashaadii ugu horreysay nasiibka u yeelata barnaamijkeena caawa waa saxday, oo aan filaya inaad diyaar u tahay su-aalaha kale.
Aada weyn, diyaar waa diyaar.
Waayahay, su-aaluhu waa nasiib sidaan hore kuugu sheegay. Su-aasha aan jecelnaha inaan ku weydiino ee soo socota ayaa waxay tahay sida shaashadda barnaamijka aad ka arki doontid. Daa'uud, fadlan qadka telefoonka igala soco, waxaadna sheegtaa fadlan, Daa'uud, waxaad sheegtaa magaca dalka ay magaalada Bangkok ay u tahay caasimad. Magaalada Bangkok ba waxay caasimad u tahay xarafka A wadanka Philippine, xarafka B wadanka Thailand, xarafka C wadanka Cambodia, xarafka D wadanka Malaysia. Marka afartaa wadan mid ka mid a ayaa magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Bangkok. Marka magaalada Bangkok ma waxay caasimad u tahay kow Philippine, Thailand, Cambodia mise Malaysia? Afartaa wadan mid ka mid ah. Daawud, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi haddii ay beedmo.
Insha Allahu tacaala waxay caasimad tahay Philippines.
Xarafka E, wadanka Philippine ayuu leeyahay daawadaheena Daa'uud uu ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay, magaalada Bangkok iyo xarafka E. Aynu aragno jawaabta hadday sax tahay iyo in kale.
Waan ka xumahay Daawud, waxaanu ku leenahay Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Ka mida doodaasha barnaamijkeena nagala qayb qaadanaya isaga uu jooga magaalada Muqdisho. Aan ka xumahay, su-aashii koowaad uu saxay, laakiin su-aashii labaad muusa sixin. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay sida shaashada barnaamijka aad ka aragtiin, waa xarafka B, wadanka Thailand ayay tahay magaalada Bangkok. Haddaan taariikh yar kusoo koobo, magaalada Bangkok ee caasimada wadanka Thailand oo ah wadan ku yaala bartamaha dhanka Koonfur bari ee qaaradda Asia ayay u tahay caasimad magaaladaas. Dalka Thailand waa dalka 50aad ee ugu dhulka ballaaran dunida maantaynu ku noolnahay, halka magaalo madaxdiisuna ay tahay magaalada Bangkok. Su-aashii ka horreysay Daawud uu saxay, sax. Shirkadda samaysa gawaarida Toyota waxaa laga leeyahay wadanka Japan oo ku yaala dhanka bari qaaradda Asia, waxaana shirkadda la aasaasay taariikh ahaan 28-kii bishii Agost sanadkii 1937-dii, muddo iminka laga joogo 80 sano, iminkana xarun ka furata magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya. Daa'uud, waad mahadsan tahay. Daawadaasha kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo qadadku ay fara badan yihiin, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Cabdirashiid Cabdiqaadir Cumar.
Cabdirashiid oo jooga
Dharkenley.
Dharkenley buu joogaa. Cabdirashiid, ma markii kuugu horreysay barnaamijka nagala qayb qaadatiba?
Waa markii ugu horreysay aan
Waan ku faraxsannaa. Fadlan codkaaga kor u qaad, aad buu u liitaa codkaagu.
Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galo.
Waaya, waxaan kaaloo kaa codsanayaa goobta buuqa inaad ka fogaato, Cabdirashiid.
Waaya.
Mahadsanid Cabdirashiid oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena, isagoo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Aad buu u mahadsan yahay, in badan buu barnaamijka sugayey. Waxaan jeclahay, Cabdirashiid, xagga su-aalaha inaan u guda galo oo aan filayo inaad diyaar u tahay.
Diyaar baan wahay.
Su-aasha kuusoo baxda ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa magaca abwaanka tiriyey miraha heesta Beledweyn oo ka mid ah heesaha ugu caansan wadanka Soomaaliya. Haddaba abwaanka tiriyey miraha heestaas ma wuxuu noqonayaa xarafka E, oo aan kaa codsanaya fadlan inaad si fiican u dhegaysatid. Xarafka E, ma abwaan Abshir Faarax Nuur Bacadle ayuu ahaa? Xarafka B, abwaan Cabdi Maxamed Amiin. Xarafka C, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Xarafka D, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Afartaa abwaan mid ka mida ayaa tiriyey miraha heesta Beledweyn. Waxaan fadlan kaa codsanaya inaad sheegtid. Haddaan hal mar kuugu celiyo: Abshir Faarax Nuur Bacadle, Cabdi Maxamed Amiin, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi mise Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Cabdirashiid, waxaad haysataa 20 ilbiriqsi. Haye Cabdirashiid, waktiguu kugu socdaa.
Waa Cabdi Warsame Xadraawi.
Xadraawi ayuu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi ayuu leeyahay ayaa le miraha heesta Beledweyn. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid oo jooga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Su-aasheenu weydiinay ma saxbaa mise waa qalad? Miraha heesta Beledweyn ma waxaa leh sida uu sheegay xarafka C, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi? Waa sax, waa siduu sheegay. Waynu u hambalyaynaynaa Cabdirashiid oo jooga degmada Dharkenley. Waa sax, abwaanka weyn ee caanka ahi Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi ayaa leh miraha heestaas, islamarkaana leh miraha heese fara badan oo caan baxay, kana mid ah abwaanada loogu jecel yahay, ugu caansan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay aad u xushmayaan. Waxaan sidoo kale aan jeclahay inaan xasuusiyo su-aashaas Cabdirashiid. Aan jeclahay intaan su-aasha labaad u gudbin, waxyaabaha kale toddobaadka soo socda barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah taariikh nololeedka dad fara badan oo magac ku dhex leh bulshada Soomaalida, oo uu ka mid yahay laxamiistaha caanka ahi Soomaaliyeed Cabdikariim Faarax Qaarey, oo toddobaadkan ay inoo suurto gashay in aynu waraysi ku saabsan taarikh nololeedkiisa aynu kusoo qaadan doono barnaamijkiisa haddii ay beedmo. Waxaana xusid mudan laxanka haysta Beledweyn ee miraheeda uu leeyahay abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Laxanka haysta waxaa leh laxamiistaha weyne caanka Soomaaliyeed Cabdikariim Faarax Qaarey, oo taarikh nololeedkiisa iyo weliba heese fara badan oo laxanka uu sameeyay ka mid tahay heesta Ma Ogtahay Siraaday oo ku luqeeyay fanaankeena Xasan Aadan Samatar, iyo heese fara badan oo uu run ahaantii aan lasoo koobi karin oo uu leeyahay uu laxameeyey. Ayaan jecelnahay inaanu kusoo qaadano su-aalo badan oo la xiriira xagga fanka iyo sugaanta Soomaalida. Cabdirashiid, waan kugu hambalyanaynaa. Su-aashaadii koowaad waa saxday. Su-aasha labaadaan jeclaa bal markaan inaan u gudbaan, filaya diyaar inaa u tahay. Waaya, waxaad sheegtaa magaca caasimadii ugu horeysay ee Islaamka. Marka magaca magaaladii caasimadii ugu horeysay Islaamka noqotay ma waxay noqonaysaa xarafka A magaalada Maka, xarafka B magaalada Madiina, xarafka C magaalada Baqdaad, xarafka D magaalada Dimashq? Afartaa magaalo mid kamida ayaa noqotay caasimadii ugu horeysay Islaamka. Cabdirashiid, waxaa haysataa 20 ilbiriqsi. Haye, waqtiguu kugu socdaa.
Magaalada ugu horeysa Islaamka ma?
Haa, waqtiguna kugu socdaa. Caasimadii ugu horreysay ya.
Maka.
Aad baad u mahadsan tahay. Xarafka E buu leeyahay. Magaalada Maka ayaa noqota buu leeyahay caasimadda ugu horreysay ee Islaamka uu yeesho. Cabdirashiid oo jooga Dharkanley, xarafka E ma saxay mise wuu qalday? Waan ka xumay Cabdirashiid, aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan aad u dadaashay. Su-aashaadii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxda, laakiin su-aashii labaad aynu ku weydiinay maada sixin. Waan ka xumahay, in badanna barnaamijka waa sugaysay, nasiib baad u yeelatay inaad nagala qayb qaadatid, laakiin saan ka xumahay su-aashii labaad in aad hareer martay oo aynu kaa gudbayno. Jawaabta saxda ayaa waxay tahay aan jeclahay inaan daawadaashii Cabdirashiidba aynu la wadaagno, waa xarafka B. Magaalada Madiina ayaa ahayd caasimadii ugu horreysay ee Islaamka. Cabdirashiidna aan ka xumay inuu hareer maray, daawadaashan aan filayno inay qorteen. Waayahay, daawadaasha fara badan, qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaas aan usoo laabta, qadka ka go'ay, aan dib ugu laabta qaar ka mid a fariimaha kala gedisan ay kumanaankaad iska soo dabadirteen oon dhammaantiin kaga mahad celinayno. Kulligood lama wada aqrin karo. Khaalid oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena wuxuu leeyahay aad baan u mahadsantihiin, waan salaamaynaa. Sahal wuxuu joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waynu salaamaya, Ramadaan wanaagsan baynu leenahay. Daawadahan waxaa la yidhahdaa Najmo Cali Maxamed, waxay ka mid tahay daawadaasha barnaamijkeena ku xiran, waxaana ay salaamaya bay leedahay asxaab fara badan aan halkan lasoo koobi karin maadaamayna aqrinin magacyadooda. Najmo iyo asxaabta la joogto waynu salaamaynaa. Waxayna joogtaa magaalada Stockholm ee xarunta wadankii Sweden, ka mid a magaalooyinka sida zaa'idka fariimo fara badan inooga soo gaaraan oonu kaga mahad celinayno. Maxamed, daawadaha waxaa la yidhahdaa Saciid Cabdi Cawad oo jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, barnaamijkeena ku xirannaha buu leeyahay, 6dii sano ugu dambeysana waynu daawanaynay oo sanadkan uu ku jira. Aad baad u mahadsan tahay Saciid Cabdiyow. Cali Mataan oo jooga Kenya, aad baan ugu faraxsanay laway barnaamijka Kulan Wax Kororsi. Daawadaha waxaa la yidhahdaa Cabdiraxiim ayuu leeyahay. Cabdiraxiim oo kamid daawadaasha barnaamijkeena daawanaya, aad baad u mahadsan tahay. Wuxuuna leeyahay waxaan joogaa magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Afrika, kamid a magaalooyinka fariimo badan ay naga soo gaaraan oonu kaga mahad celinayno Cabdiraxiim iyo asxaabta kale ee barnaamijka la daawanaysa dhammaantood. Qadka xiga ee nasiibka barnaamijka u yeesha, iyadoo qadadkuna ay badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga Abubakar Ismaaciil Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid.
Abubakar jooga degmada Yaaqshiid, noqonaya daawadihii labaad ee caawa barnaamijka nagala qayb qaata isagoo jooga degmada Yaaqshiid. Abubakar, markii kugu horreysaa?
Haya, waa markii ugu horeysa, inkastoo sanado badan sugaya.
Sanado badan baa sugaysay, sanadkeenii lixaad ayay kuu suurta gashay, waanu ku faraxsannahay. Laga yaabo in badan barnaamijkeena ay kula daawadaan asxaabta iyo qaraabada intuba.
Insha Allah.
Waayo, waynu rajaynaynaa adigii daawadaashuba toddobaadka soo socda inay nala wadaagaan sawirro kala gedisan iyagoo barnaamijkii daawanaya, goobihii ganacsiga jooga, sawirada ugu habboon ee ku wanaagsan in lasoo bandhigaynu jecelna barnaamijkeena kusoo qaadano. Abubakar, waan filaya xagga su-aalaha diyaar inaa u tahay.
Waa insha Allah, diyaar wahay.
Mahadsanid. Su-aasha kuusoo baxdaya waxay tahay sida shaashada barnaamijka adiga iyo daawadaashuba ay ka arki kartiin, su-aaluhuna ay nasiib yihiin. Abubakar, waxaad sheegtaa magaca dalka ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa xagga dhulka. Haddaba wadanka ugu dhulka ballaaran qaaradda Afrika ballac ahaanba waxay noqonaysaa xarafka A wadanka Sudan, xarafka B wadanka Angola, xarafka C wadanka Libya, xarafka D wadanka Algeria. Afartaa wadan mid kamida ayaa noqonaya wadanka ugu dhulka ballaaran xagga ballaca dhulka qaaradda Afrika. Waxaad haysataa 20 ilbiriqsi, Cabdi Abubakar.
Sudan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abubakar oo jooga degmada Yaaqshiid oo ka mid a daawadaasha barnaamijkeena caawa nagala qayb qaadanaya, inoona sheegay sanado badan inuu barnaamijka ku xirnaa, caawana nasiibku u yeeshay. Xarafka E ayuu leeyahay ee wadanka Suudaan ayuu leeyahay. Aynu aragno haddii su-aasheena weydiinay sax tahay iyo in kale. Waan ka xumahay Abubakar oo jooga degmada Yaaqshiid. Waxaanu ka leenahay aad baad ugu mahadsan tahay inaad barnaamijka in badan aad sugaysay, nagala qayb qaadatay, nasiibku u yeelatay, laakiin su-aasheena ku weydiina maada sixin, waad hareer martay. Abubakar, mahadsanid. Su-aasha jawaabteeda saxda ayaa waxay noqonaysaa waa wadanka Algeria. Haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, sida iminka aad aragtiin, waa uu dadaalay Abubakar. Wadanka Suudan ayaa ahaan jiray, laakiin Suudan waa ay kala go'day oo wadan kale oo iminka la yidhahdo South Sudan ayaa samaysmay. Marka ballac ahaan xagga dhulka waa laga weynaanaya iminka, oo waxaa ka weyn wadanka Algeria oo xarafka D. Guud ahaan haddaan sharaxana, dalka ugu dhulka ballaaran qaaradda Africa waa wadanka Algeria oo ku yaala dhanka waqooyi ee qaaradda Africa. Waxaa ku xiga ballac ahaan, haddaad fadlan qoranaysid iminka, inkastoo ay isbedeli karto qariidad ahaan haddiiba isbedesho mustaqbalka, waxaa ugu weyn Afrika ballac ahaan dhulka Algeria. Waxaa ku xiga wadanka iminka la yihahdo DRC Congo ama Democratic Republic of Congo. Marka Sudan ayaa saddexaad noqonaysa, Libya ayaa afraad noqonaysa. Koowaad waa Algeria, labaad waa wadanka DRC Congo, saddexaad waa wadanka Sudan, afraad waa wadanka Libya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Abubakar oo ahaa daawadihii ugu dambeeyey barnaamijkeena caawan. U hambalyeynayna Faadimo Axmed Aadan iyo daawadayaasha kale barnaamijkeena ku guuleysta dhammaantood abaalmarintooda la gaarsiiyey. Waxaan haystaa 2 daqiiqo sida iminka lii sheegay oo aan kusoo koobi doono mahadcelinta iyo weliba daawadayaasha barnaamijka shirkadda xawaalada Taaj ee barnaamijkeena fuudaysay. Cabdiqaadir Axmed Duceeyo abaalmarintiisi way gaarsiiyeen, waynu kaga mahad celinaynaa. Cabdifataax Maxamed Cali isna abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey, waynu kaga mahad celinaynaa xawaalada Taaj ee barnaamijkeena si guud iyo si gaar ahaanad u fuudaysay. Sacdiye Cabdi Nuur iyadan waxay kamid tahay daawadayaasha barnaamijkeena ku guuleysatay, abaalmarinteediina waa la gaarsiiyey. Saadiq Cismaan Axmed isna wuxuu kamid yahay daawadayaasha abaalmarintiisii la gaarsiiyey, oonu kaga mahad celinayna xawaalada Taaj. Cabdirasaaq Xuseen Raage isna wuxuu kamid yahay daawadayaasha barnaamijka ku guuleystay, abaalmarintiisiina waa la gaarsiiyey. Sidaas lamida waxaa barnaamijkeena ku guuleystay abaalmarintoodiina la gaarsiiyey daawadayaasha kale ah Maxamed Caawil Siraaji, aynu kaga mahad celinayno. Sidoo kale Qadar Xasan Faarax isna abaalmarintiisi waa la gaarsiiyey. Hambalyanu leenahay, dadaal wanaagsan aynu u hambalyanayno, islamarkaana unu mahad celinayno xawaalada Taaj oo barnaamijkeena ballan qaaday miyi iyo magaalaba abaalmarinta inay ku gaarsiinayso daawadayaasha barnaamijka ku guuleysta. Faadimo Axmed Aadan ayaa sidoo kale iyadana abaalmarinteeda la gaarsiin doonaa oo barnaamijkeena caawa ku guuleysatay. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii gonaanaskii barnaamijkeena. Sidaan hore kuugu sheegnay, toddobaadka ugu dambeeya barnaamijka waxaanu ka codsanayna daawadayaasha inay noo soo diraan fariimaha, fikradaha, qoraalada iyo weliba sawirada ugu habboon iyagoo jooga goobaha ay ku daawanayaan barnaamijka, sida kuwa ugu habboon aynu barnaamijka ugu soo qaadano haddii ay bidbo. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanada caawa barnaamijka, khaasatan farsamo yaqaanka waqti badan geliyay Cali Xasan Saalax Cali Naaji oo barnaamijkan qayb weyn ka ah, oona kaga mahad celinayno. Farsamada sidoo kale caawa waxaa gacan inaga siiyey Maxamed Cabdiqaadir Biibaaye. Su-aalaha kala gedisan alaaba waxaa qayb weyn ka qaata Xamduuni Abubakar Almubaarak. Caawa sidoo kale waxaa isna su-aalaha qayb ka qaata Cabdisalaan Herri. Aan si kale u mahad celiyo Naciima Ciise Faracadda oo su-aalaha in badan qayb weyn ka ah. Xawaalada Taaj aan u mahad celinayo daawadayaasha. Xiriirinta waa anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Intaanu ku kulmayna barnaamijkeena berrito haddii beedmo, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Taaj waa xawaaladii ugu horreysay ee nooceeda ah ee laga howlgeliyo Soomaaliya. Hufnaanta shaqadeenna iyo soo kordhinta adeegyo casri ah waa sumadda naga socda asaageen. Taaj waxaa xarigga laga jaray Februari 2012, innaga oo muddadaas kooban ku gaarnay dhammaan geyiga Soomaalidu degto.